Laakiin hadday noqotay inay dowladda ku wareejiyaan oo wasaaradda duulista iyo hawada oo kale lagu wareejiyo, waxa weeye wasaaradda duulista iyo hawadu rag baa magaxumo ka qaaday oo ilaa maanta la hadal hayaa dhisaynadii ay ku ballan qaadeen in dadku weliba soo hordhigeen meel alaaliya meel ay ka baxeen, weliba maanta sharaxaan oo madaxweyneyaal doonaya. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada Xood TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeena labaad waxaan diiradda ku saarayaa airportka magaalada Hargeysa oo la sheegay ama sida ay sheegtay dowladda Taiwan ay dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameynayso oo airport weyn oo caalamiya oo casriya ay dhisayso. Waayahay, haddaba maxaa igu kalifay inaan muuqaalkan ama barnaamijkan sameeyo? Waxaynu horu ogeyn in dowladda Kuwait ay dhaqaale gaadhaya 15 milyan oo dollar ay ku bixisay dib u habeynta airportka magaalada Hargeysa. Sidaa waxaa inoo sharaxaya oo markaa wasiirka duulista iyo hawada ahaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Bal waa kana hadalkiisii la dhegeysta.
Waynu u mahadnaqaynaa dowladda Kuwait, boqorka dowladda Kuwait waxay nagu caawiyeen 15 milyan oo dollar. Lacagtaa 15-ka milyana, 8,600,000 oo ka midii waxay gashay garoonkan caasimadda Cigaal International Airport. Waxaa kaloo garoonkan galay 1,400,000 oo isaguna ka mid ah khubaradii dowladda Kuwait ay siisay iyo ka joogay halkan. Markaa 10 milyan oo dollar ayaa galay.
Waayahay, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi hadalkiisa waad degeysanayseen. Markaa wuxuu ahaa wasiirka duulista iyo hawada xukuumaddii Ilaahu naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waayahay, haddaba airportka magaalada Hargeysa marka la qiimeeyo taya ahaan waa airportka ugu liita Geeska Afrika. Airport laguma sheegi karo, airport markaad aragto laguma sheegi karo. Kow, terminal horta weyn male oo diyaarado waaweyn oo baaxad leh soo fadhiistaan. Labaadna waxa weeye dee airportka soo saartee u muuqdaa waxa weeye waa terminaaladii. Terminaalka ka dhisan iminka airportka magaalada Hargeysa waa terminaaladii ka dhisnaa 1948-kii. Dhisaynkii unbuu yahay, in yaroo architecture ah ayuunbaa dusha laga melmeliyey. Haddaba maxaa taa sababay? Horu ogeyn in xilligii lacagtaa ay bixisay dowladda Kuwait, wasaaradda duulista iyo hawada oo markaa garhwadeen ka ahaa ama wasiir ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, ay iyada isaga iyo wasaaradda shirkadda la yidhaahdo Rio Architecture ay si wada jira usoo bandhigeen dhisaynkan aad arkaysaan ayay soo wada bandhigeen. Waxay lahaayeen airportku sidan u ekaanaya, muuqaalkaa quruxda badan wada aragtaan airportku ay lahaayeen wuu lahaanaya. Weliba waxaa tani sawir weeye, waxaa berigaa lasoo raaciyey muuqaal koobaya sida airportku u ekaanayo, terminaalada la dhex marayo, elevatoradii kuwii socon jiray isdhaafayey. Muuqaal noocaas, muuqaalkii iminka waan waayey, ayay shirkaddan Rio Architecture leehdaa soo bandhigtay. Haddaba waa yahay, dhismihii markii la yidhi waa la dhameeyey, dhisaynkii airportka loo soo dejiyey iyo wax u dhow toonna wuu noqon waayey. Mar qura waxaa lagu naxay uun airportkii iyo dee sidaan u muuqaalkan unu eega. Airportka magaalada Hargeysa ama Cigaal International Airport waxa weeye waa meelahaynu ku ceebaysnayn 34-kaas sano ee tayaxumada iyo muuqaal xumada intaba lahaa, oo dhisaynkiisu yahay kii 1948-kii dowladda Ingiriisku ka tagtay. Halkaa ceeb iyo nacdiir baa inaga saarnayd. Ta labaadee ceebtii inaga saarnayd waxay ahayd waddadii airportka oo muraayadii ama wajahaddii dalka ah. Madax kasta, cid kasta oo Somaliland timaada, waddada lasoo mariyo, waddada airportka ilaa suuqa hoose ilaa madaxtooyada isku xidhan yahay. Waddadaasi siday u dayacnayd iyo siday u jajabnayd waynu garanaynaa. Dowladda Taiwan baa iyaduna $5 milyan ku bixisay waddada markaa ilaa iyo International soo gaadh ilaa adugu waxaad tiraa ilaa adugu gacanta ee waddadu way yaro qurux badan tahay, muuqaal wacan bay leedahay, laakiin intan dambe ilaa gacanta wixii ka sokeeya ilaa saldhigga dhexe Hargeysa soo gaadha waddadaasi tayadeedu aad bay u liidataa. Marka tan qudheeda lacagtan waddada ku baxday 5 milyan oo dollar inay tahay waxaa laga muujinayay walaac baa laga muujinayay. Anuu markaa ma garanayo, ma shirkadda qandaraaskan qaadatee loo dhiibaa sidan wax u gasha, ma shirkadda qandaraaska loo dhiibay ee waxaa lagu yidhi shirkad Cumaani la yidhaahdo ayaa qandaraaska waddada qaadatay, ma shirkaddaa sidan u gasha, mise marka horaa lacagta la kala shaxaadaa oo wax la kala reebaa, dabadeetana sidanuunbuu noqdaa hadhow waxqabadku. Garan maayo anugu shirkadda la siinayo mashaariicda ama mashruucyada ama waddooyinka. Dee waxay ahayd in tayadooda la hubiyo oo si wacan looga baaraandego oo shuruudo adag lagu xidho oo garantiin laga dhigo. Waddadu haddii ay sidii la doonayay noqon weydo, dee wax damaanad qaadaya in ruqsadda lagala noqon karo in la sameeyay ahayd. Sax, waan taageersanahay in shirkado wadan iyo dalka jooga oo dad muwaadiniin leeyihiin inay mashaariicda qaataan wixii ay qaban karaan iyagu, inaan shirkadaha jaaniba loo dhiibin. Laakiin shirkadaha loo dhiibayo waa in laga hubiyaa tayadeeda. Waxaasoo dhan ba ka kaalay. Waayahay, haddii aan ku noqdo mawduuca airportka waxa weeye magaalada Hargeysa ee waktigaa lacagtaa 15-ka milyan dowladda Kuwait ku bixisay uma eka dee airport 15 milyan ku baxay. Airport 15 milyan ku baxday dee uma eka. Weliba wasiirku wuxuu inoo sheegayaa isagu in 10 milyan oo ka mid ahi ay ku baxday airportka Cigaal International Airport ee Hargeysa. 5-ta milyana kalena malaha airportada kale ee dalka ayaa dee loo qorsheeyo, lagu dhisan gareeyey. Waxa weeye 10 milyan iminka waxaa la barbar dhigaa iminka airportkeenan Cigaal International Airport airportadan dhow dhow ee Etoobiya ku yaala. Tusaale ahaan airportka Garaad Wiilwaal Airport ee Jigjiga lacag 7 milyan aan gaadhayn baa ku baxday. Haddana waad aragtaan, bal ilaahaga waa kuwane, sawiradiisa waad aragtaan, dhisaynka uu leeyahay waad aragtaan, terminaalada ku yaalla waad aragtaan, gudihiisa waad aragtaan, runwayga waad aragtaan. Intaba taya ahaan 100 jeer buu ka qurux badan yahay oo ka casrisan yahay oo maxaanku idhahdaayey ka ismudsan yahay airportka magaalada Hargeysa. Maalintii duba habeynta lagu sameeyey waxaa la sheegay lacag 7 milyan ka yari inay ku baxday. Markaa halkan waxaan ka soo jeedinayaa baraarujin ah. Waa taa dee dowladda Taiwan Ilaahay inoo sakhiray ee airportkii iyo waddadii tiri waa israacinayaa, mashaariic waaweyn oo dalka ka socdana way ka wadaa, ilaa cisbitaalkii Hargeysa ee tertiary hospitalka ahaa waa ta 20 milyan dib ugu dhisaysa, dee cisbitaal caalami oo khatara ka dhigaysa. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa mashaariicda in dadka siday tahay ee loogu gudbiyo, in musuq maasuqa laga ilaaliyo, in airportka hore aynu ceeb uga qaadnay, hore ayaynu ceeb uga qaadnay oo hantidii ku baxday meeshii gegi yar noqotay uun, oo sawirkii uu 1945 1948kii uu lahaa ayuunbuu maantana leeyahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo mashaariicda airportka dib u habeynta loogu sameynaya gacanta ku haysa ha ka taxadarto xoolaha dadka ay gacanta ku hayso. Waa in mashaariicdaa sidooda loo fuliya. Anugu waxaan jeclaa in dowladda Taiwan aanay ku wareejinba wasaaradaheennan iyo shirkadaheennan iyo waxay fulinayso, ay iyadu sida dowladda China oo kale ay toos u fuliso. Iminka dowladda China cash iyo lacag installment gacanta kama dhiibto, injineeradeeda iyo shirkadaheeda iyadaa soo qaxaysata, dabeetana airportka ay dhisayso ama waddooyinka waaweyn ay dhisayso, sida iminka Addis Ababa oo kale ay u gashay, dee China wada fuliyey biriishadan waaweyn ee soo maraya ee dowladda China fulisay, shirkadahooda iyo mashaariicdooda iyagoo wata ayay toos u fuliyaan. Marka anigu saas oo kale aan jeclaa, laakiin hadday noqotay inay dowladda ku wareejiyaan oo wasaaradda duulista iyo hawada oo kale lagu wareejiyo, waxa weeye wasaaradda duulista iyo hawadu rag baa magaxumo ka qaaday oo ilaa maanta la hadal hayaa dhisaynadii ay ku ballan qaadeen in dadku weliba soo hordhigeen meel alaaliya meel ay ka baxeen, weliba maanta sharaxaan oo madaxweyneyaal doonaya. Waxaan leeyahay siyaasaddu way howlo badan tahay, waana laga yaabaa dadka hadhow inaad u baahataan oo mar labaad hor timaadaan sida maanta dhacday dee kuwa hortaagan oo kale. Waxaa la doonayaa inaad Milgaha iska hagaajisaan oo airportka hawshiisa aada iska xil saartaan, oo airport u qalma kharashka lagu bixinayo iyo dhisaynka casriyeynta ee lasoo dhigo aan waxba laga bedelin. Intaasaan dalka ku baraarujin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.